CK iisoo qoraysiin CK. Okay, waayo adinku ma waxa u aragtay inuu wax qabtay, soo maaha? Okay, waay, waa mahadsan yahay hadduu wax qabtay. That's good, good. Waay, wuxuu qabtay, soo maaha? Waa dadaala, maasha Allah, wallah, wow.
Qaan ayaa wuxuu arrinku u riixi hayaa inuu asaga dhameeyey, codku asaga keenayna uu u sabab yahay.
Waay, adinku ma waxa u aragtay inuu wax qabtay, soo maaha? Okay, waay, waa mahadsan yahay hadduu wax qabtay. That's good, good. Waay, wuxuu qabtay, soo maaha? Waa dadaala, maasha Allah, wallah, wow, amazing. Goormuu sheekada soo galay CK? When? Goormuu soo galay? Aniga de ma ogeyn gabadha micnihii dadka raggii u hadlayay miyuu ku jiray? Ma clipyuu soo sameeyey mise daaqaduu soo qabsado markii akoonka la bixinayay? Intaa un miya? Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, shaqo badan uu qabtay, maasha Allah, maasha Allah. Wax codod iyo caddaymo ma keenay? Ma ku dhiiqaysta nimanka gabadha akoonka ka xiray? Ma karbaashay nimanka? Ya daaqadda soo qabsada miya? Kabacdina wuxuu yidhi caawa meesha ka tegi maya. Nin meel wax ku ogo ahaa. Wow, rag rag dhala waa, rag rag dhala waa ninkaas. Waa cirku waxa weye, waa mahadsantaa, waa mahadsantaa leena asagana. Waa guulayso, guulayso, insha Allah. Ilaahu noo daa dadkeena, dad wanaagsana ka dhalanay. Soomaali waa dadka kale ugu wanaagsan ummad. Waxaa rabtaa hadaad sawirka rabtaa la geli kartaa. Akhir qoraxa, maasha Allah, maasha Allah. Riyaada allihiin allamaya, wax iska hubiya, geesaha iska fiirsha, salaama naqsada qofka xaguu ka yimid, xaguu naga soo gala dhaha. Aad iska xambaarsanyidiin daf iyadoo lala ordaaya lagu soo galaa, qof lala ordaayo xaguu ka yimid maba lihidiin be, iskama fiirin maydiine, ma iska xambaarsee inay sawirkii la rabaa lala geli karaa. Hadda kuwii gabadha sidaa u silcinayay oo berri wax kala xambaarsanaan arkay laga daba cararaay, alla wax fiicanay qabteen, waa la iska dhanaansanaya. Anigu waan ku daalay, waan ku dadaal.
Garyaqaan ma soo hambaliyey? Horta garyaqaan waa mahadsan yahay. Anigu ma dhahaayo ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, sida dadka qaar ma dhahaayo, kumana fogaanayo. Wax kastoo ay ka ahayd, muhiimaddu waxay ahayd gabadhaas in ay waxeeda hesho. Kolley waxaan leeyahay, garyaqaanow, haddaad u ordaysa gabadhaas inay waxeeda hesho, maanta waa heshay. Aniga adiga waa mahadsanidin, aniga adiga iyo reer committeedan iyo wixii maaragtay u doodayay gebigeenba, wixii rabay inay gabadhaas maaragtay ay waxeeda hesho, annagoo dhan waa mahadsannahay, waa guulaysanay. Inteenna wixiiba qalbiyan ay ka ahayd hooshaan u ordayna, gabadhii waa heshay. Marka anagoo dhan waa guulaysanay ka dhigan tahay. Marka garyaqaan waxaan rabaa inaan wax yar aan u soxo nimankaan liveka soo galaniyo inta badan waa dhafraana u maleeyey. Garyaqaan how yow, faar yaraan ku hayaa, faarkaas waa iska qaadanaya. Video waxaan arkay maanta aniga hadda markii wax liii kaa weydiiyo sabuuradda lagu soo kaa qoray, qaabka u hadlay waa arkaysa maalo. Video waxaan arkay sabuuradda markii lagaaga buuxiyey CK legend, CK legend, wax ka dhahay arrinkii. Waxaa tiri oo CK arrinka miyuu ka hadlay? Oo CK arrinka miyuu maalimahan ka hadlayay? Ma YouTube buu uga soo hadlay mise qolkuu tegey markii la siinayey gabadha ayuu qolka saarnaa oo yidhi moogta? Aniga naftirkeyga waxaa iri, warniyo garyaqaan, maalmahan jabka iyo hoogga iyo baca iyo For You pageka aa haysata dhan ma gaarin miya odayga? Ileen maalimahanba For You pageka anoo ka hadlaya Sundusaa haysataba, ama YouTube-keyga halaga keeno ama livekan gelaya iyo isqarxiskan isku qarxiyey maaragtay qolalka Daahir Calasow iyo Saxaaf ha noqoto, wax maalimahanba For You pageka haystay inta dambe codkuu soo qarxiyey iyo CK oo Sundus ka hadlaayo ayay ahayd. Waxaa iri, garyaqaan niyow, ma gaarin miya? Haddana nin iska qalbi fiican isaa wax magu mashquul. Waxaa iri, ninkan waxaa laga yaabaa ma waxa lamaba socdo, Soomaaliya iska joogaa, lifekiisu soo galaa, intaa waxay ka dambeeyana noloshiisa caadi u bursadaa baa isiri oo caadiyan ahayaa. Fiideogii markaasaa u dhaafi rabaa, waxa igu soo dhacday oo wallaahi ah, isla shaatigii caawa u watay asoo wato kolay wax cad watay, ma shaatigii caawa mise funaanad kala oo ka hadlaya aniga iyo Sundus xali maahay habeen hore livekii aan saarnaa oo aan isugu qarxinayey ninkii Saxaaf ahaa oo Sundusna ee dhehaysa CK haliigu dhiibo. Aaway idinku maalay? Aaway dhalinyaradii? Aaway tifiyada? Aaween dhalinyarada tifiyada? Waxaan rabaa Livekiisa shalay maahe, doraad may ahayd livekii aan ka duubteen dib intaa ugu noqotaan, maruu aniga isoo hadal qaaday uu ka sheekeynayay Sundus oo waxaan arkayay dhaheesa oo la saaran CK, CK ha liigu dhiibo akoonka. Waxaa laga yaabaa, uu yidhi, waxaa laga yaabaa Sundus xitaa CK inaysan is aqoonin ee lambar iska haynin. Marka waxaan arkay, uu yidhi, Sundus oo leh CK akoonka ha liigugu dhiibo, maadaama ay aragtay inuu arrinka si fiican uga hadlayey, inuu maaragta odayga maaragta u garbaxay. Walaalkayow, shala maahay dorad aaba adoo lifekaaga fadhiya ka hadlaysa inaan Sundus aniga u hagarbaxay, ay tiri Sundus CK ha liigu dhiibo akoonkee. Maxaa kugu dhacay maanta qaabka u hadlaysa oo arrinka miyuu ka hadlay? Okay, saxaawo, ma ilowday? Haddaa ilowday xasuusa, aniga anigaa ku xasuusiyey. Aniga saaxiibkayda tahay, waa iscafinay weligeena, naragaa iscafinay, gadaashiisa kama hadal. Haddii marka intaa aa ilowday, saaxib, xasuuso shalay maaha doraad lifeka ku jirtay waa isoo hadal qaaday Sundus inay aniga akoonka ii dhiibtaa ka hadashay, waana lagu xasuusinayaa. Aaway reer Puntland TV-yada idinku maalay? Remember taas ii keena tomorrow. Waayahay walaalkay, intaa waa ku xasuusiyey. Intii dambe iyo waxaa ka hadashayna kolley waxaan kugu soo koobay. Aniga adigaba hal meelaan u soconnay. Soomaali oo dhan xalay lifeka lagu jiray, macal Daahir, gebigeennaba waxaan u wada soconnay in gabadhaa maaragtay akoonkeeda la siiyo. Khalaas, guulaysanay.
Ma garanaysaa? Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi, CK iisoo qoraysiin CK. Okay, waayo adinku waxa u aragtay inuu wax qabtay, soo maaha? Okay, waay, waa mahadsan yahay hadduu wax qabtay. That's good, good. Waay, wuxuu qabtay, soo maaha? Waa dadaalay, maasha Allah, wallahi, wow, amazing. Goormuu sheekada soo galay CK? When goormuu soo galay? Aniga de ma ogeyn gabadha micnihii dadka raggii u hadlayay miyuu ku jiray? Ma clipyuu soo sameeyey mise daaqaduu soo qabsado markii akoonka la bixinayay? Intaa un miya? Waa mahadsan yahay, waa mahadsan yahay, shaqo badan uu qabtay, maasha Allah, maasha Allah. Wax codod iyo caddaymo ma keenay? Ma ku dhiiqaysta nimanka gabadha akoonka ka xiray? Ma karbaashay nimanka? Ya daaqadda soo qabsada miya? Kabacdina wuxuu yidhi caawa meesha ka tegi maya. Nin meel wax ku ogo ahaa. Rag rag dhalo waa, rag rag dhalo waa ninkaas, waa cirku waxa weye. Waa mahadsantaa, waa mahadsantaan leena asagana. Waa guulayso, guulayso, masha Allah. Ilaah noo daa dadkeena, dad wanaagsanaan ka dhalanay. Soomaali waa dadka kaliya ugu wanaagsan ummad. Waxaa rabtaa taas sawirka rabtaa la geli karta. Akhir qoryahan, masha Allah, masha Allah. Riyaada allihiin allamiya, wax iska hubiya, geesaha iska fiirsha, salaama naqsada qofka xaguu ka yimid, xaguu naga soo gala dhaha, aad iska xambaarsaydiin daf iyadoo lala ordaaya lagu soo galaa. Qof lala ordaayo xaguu ka yimid maba lihidiin be, iskama fiirin maydiin, ma iska xambaarsee inay sawirkii la rabaa lala geli karaa. Hadda kuwii gabadha sidaa u silcinayay oo berri wax kala xambaarsanaan arkay laga daba cararayo. Alla, wax fiicanay qabteen, waa la iska dharaansanaya. Anigu waa inku daalay, waa inku dadaal. Ya wixii la rabaa la isku samayn karaa, wixii la rabo. Maasha Allah, Ilaahay aana dhowro, Ilaahay aana dhowro. Wallahi alla na waa jabnu yiri, na waa jabna. Kii muxuu ahaa oo Jabuutiyaanka ahaa, xariifka ahaa oo sida dumarkii qajili jiray, Allah maantaan baarnay miyaad la dhihi jiray. Waan yaababa, waaba la iska qiiroonayaa. Maasha Allah, qof kastoo dadaalay oo gabadhaas wax u qabtay oo ay niyad ka ahayd oo aan ka ahayn igu sawir oo damiir Soomaalinimo iyo damiir raganimo ay ku jirtay, lagu mahadsan yahaa. Niya hadalba muxuu inku daalinayaa? Laakiin waxaad ogaanaysiin, aniga faanka waa laiiga fiican yahay, igu sawirtana waa laiiga fiican yahay. Shaloo dhan danahaygaan ku mashquulsanaa, koraan kala socda arrintan gabadha, private-aan kuwada hadlaynay, wixii socdana way arkayay miidiyaha, ma garanaysaa? Talooyin wax ku eelana waa siiyey. Laakiin waxaad ogaanaysiin in nimankan akoonkooda ay bixiyaan akoomadooda. Waxaana soo helnay oo aan soo helay YouTube-ka in asaga hawada laga bixi karo, kabacdina gabadha wixeeda ay haraysan karto. Darisla Cabdiyaan qadka soo gelinay. Dad badanoo waxaa jira ninkaa odagaa Darislaa challenge kula jira oo markii uu soo hadlay markii hore aamusnaay oo gadaal ka yimidaa jira. Ma raba inaan degdego anigu oo hadda aan dad toosh ku qabto.
Laakiin nin baa jiray Darisle Cabdi aw clipkii uu soo diray. Ah, waa kanaa clipka.
Fiidiyowgan wuxuu kusoo lahaa gabadha la yidhaahdo Sun Sinaale. Dhibaatada ku dhacday waa arkay, aad baan ugu xumaay. Midda koowaad ku sheegay waxa weeyaan, ha baqin. Qofkii ugu horreeyay ee YouTube laga jabsaday mitii YouTube-kaaga mar walba.